Dadweynaha deegaanka Bacado ee degmada Daarasalaam ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dhul ay muddo dheer lahaayeen, kaasoo ay sheegeen in wakhti xaadirkan lagu haysto. Waxaana ay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ugu baaqeen inuu si deg dega arrintaasi wax uga qabto.
Kaa degani waa dadkii xoolaha lahaan jiray berigii hore ee geela iyo adhiga lahaa. Xoolihii way ka baxeen, xoolihii way ka baxeen. Deedna dhulkaa la irkaday, dhulkaa la degay, dhulkaa la degay. Kow, ninka dadkaa masaakiinta ah ee xoolihii ka baxeen ee dhulka degay doonaya inuu ololiyo oo uu ka qaado dhulkii, wax suuragala maaha, maaha wax suuragala. Waa wax laga dhintaa, waanaanu ka dhimanayna. Sharci weeye kaasi. Halkaa iminka aanu joogno 64kii dadkii qabtay anaa ka nool keligay. Wax alla wixii kale wax halkan ku aasan iyo wax dhintay iyo wax buka ayay leeyihiin. Cabdilaahi Cali Warsamaa la yidhaahda ninkii koowaad halkaa qabtay, aniyo ninka Qaasin la yidhaahda ayay xidh soomaadkar, waana 64kii. Wax shalay laga soo malmaluuqay maaha. Waxa weeye hadalkii waxaan ku gebagabaynayaa, annagu dowladdan ma garanaysaa sharcigeedii ayaanu haynaa. Hadduu sharcigaasi socon waayo, wax soconayoo kale ma jiraan, wax soconayoo kale ma jiraan. Haddii sharcigaasi la aqoonsan waayo, waxaa ku qoran afar wasiire, afar wasaaradood: ta xanaanada xoolaha, ta dhirta iyo daaqa, ta ma garanaysa beeraha, yaa waxaasoo dhan baa ku wada qoran oo wada sharci ah.
Maxamed, waxaanu halkan aanu codsanaynaa in arrinkaasi haddaad tahay madaxweynihii waddanka xukumayey, codkaagaanu ku siinay, karaamadayadaanu ku siinay, karaamaad naga mudan tahay. Inan yari inuu karaamadaada ku ciyaaro, giib ku ciyaarana, waa foolxumo.
Waxaan halkan aanu u nimi ama aanu ka hadlaynaa arrintaa halkaa ka socota. Annagu maanaan filaynin, annagoo intaasoo sano naallay halkaa oo ay beeraha yaga yihiin, sharcigoodina kaa yahay. Annagu ismaanaan lahay, maanaan filayn in xoog dowladoodna loogu hanjabona lagu qaado oo nalala hadli waayaba. Oodihii noogu oodnaa reerka iyo meel walba waa la jiirhsiiyey. Waa nala hadla, waxna weydiiyaanu nidhi. Waxba laydinma weydiinaya ayaana lagu yidhi. Ninkaasi wuxuu yidhi dhulkaasi dawlad baale baa nalagu yidhi. Annagu wax dawladi leedahay ma garanayno dhulkana. Ilaa yaraantaydii, ilaa 8 jirkaygii halkaasaan joogay anigu. Wax dawladi leedahay halkaa dhulkaa ku shuquli ma jirto. Haddii raad soo galana dee dadkaa wax la weydiiyaa, waxbaa la isweydiiyaa, waxba nalama weydiin. Anigu waxaan leeyahay madaxweynaha sharaf sale, madaxweynaha iyaga waxaan leeyahay, madaxweyne, wixii khaladaade ama adiga ku xumaynaya ama waddanka xumaynaya ama shacbiga xumaynaya ee nabadgelyo xumada keenaya ayaanu madaxweynaha uga ashkatoonayna. Annagu cid kale uma ashkatoonayno.
Madaxweynaha maanta jooga ee Muuse Biixi Cabdi, oo ah madaxweynahan ugu hiilka badnayn, oo intaanu halkaa ka tagnay aanu Saaxil uga soo codaynay, oonu awlaadayada iyo dadkayga bacad ka wadhnay, oonu tacab badan gelinay, oonu maalintuu qabsaday inaanu annagu wada hellay, aanu ismoodayn, oonu faraxsanayn. Maanta mudane madaxweyne waanu murugaysanay, waanaanu dagaalamaynaa. Taanu halkanaanu maanta taaganay waxaanu la mid nahay Galaascaanood, waanu ka sarraynaa, Falastiin baanu la mid nahay. Dad la gumaystay oo la abayuusay oo intoo loo yimi cagaf la geliyey oo waxba la weydiinin oo bilaa karaamo ah oo ari iyo haw xeradaad ku xeroonaysay anaa yeeshay uuna la yidhi, oo mulkiyadayadii iyo sharcigayagii iyo hantidayadii Iyadoo waxba nalaga su'aalin, sida la doono loo yeelo, sida la doono loo jajabiyo, kaabadihii aanu ku sharciyeysanay nalaga guray, ee maxaa ku dhahay, naloogu haddii la odhanayo naloogu qorsheeyey nalaga guray, oo dhulkayagii oo sidaas loo ilmaada naga iibsaday, oo waxna aanu leenahay waxna aanu ku hanti falay la baabiiyey, aan cidina nala hadlayn. Dabeedna askari yari qoriga hoos noogu dhigay oo nal dilayo, ilmaha carruurtayadii askartayadii lala soo gurtay. Amni darro adag iyo dulmi adag baanu qabnaa. Maanta dhibaatadaanu qabno dhibaato ka weyn ma jirto. Xilliga nala ataagay nalala eegtay waa xilli la kala guuray oo abaara, oo dadka intii caydhahayd un soo hadhay, intii cuud kale ayd ka guurtay dhulkoodii oo ay ka tagtay, ayaa qalatubkii oo yaallada hub la geliyey oo ciidan la geliyey oo cagaf lasoo suntaday la keenay. Mudane madaxweyne, dad badan ayaa wataa rasaastiina lagu riday. Haddii cidka aanad ogayn oonad warka haynina, maantaanu kula hadlaynaayo warkaa ogow. Inana loo yimi oo cagafna la geliyey oo nala xidhxidhay oo nala oo rasaasna lagu riday oo nala abayuusay oo nalaga soo qaaday dad ayaxaa beeraa laga kiciya, ayax beera laga kicinayo. Waanu cabanaynaa. Haddii aanu cabanayna, haddaad wax ka qabato waanu kugu mahadnaqaynaa. Wixii kaleed nooga baahatana cid walba waad naga xigtaa, madaxweynaha iyagii baa too waanu kugu kalsoonayn.
Ilamaa 70kii aanu naalay oo ciradaasi nagaga soo baxday oo aynigaasa yaa ayaa lanoo xoog sheegtay, ayaa lanoo xoog sheegtay. Cagaf baa lana geliyey, waa lana baabiiyey, bacad baa lana taagay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga, waxaanu ka codsanaynaa inuu hoos noo eego oo haddii baydankeeda joogsigaa lanagu joogsanaya oo haddii baydankeeda hoos noo eego.
Xariir Kosaar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.